Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daafuray bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo 7 sano jirsaday. Munaasabadda daafurka oo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin dowladeed, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay badeecooyin kala duwan oo ay soo saareen shirkado iyo sidoo kale ganacsatada maxalliga ah. Ugu horeyn, Nasaro oo ku hadlaysay afka suuqweynaha Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixisay waxyaabaha sanadkan uga duwan yahay bandhigga sanadihii hore, iyadoo tilmaamtay habmaamuuska lagu sameeyey tirada ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale badeecooyin kala duwan ay soo bandhigeen.
Sanadkan waxaan kaga duwannahay sanadihii hore, waxaa daahfur loogu sameeyey mashruuc shaqaalaysiin 200 arday ah oo laga qaadanayo jaamacadaha kala duwan, loona tababarayo xirfad beeraley, si marka loo tababarana maalgelin loo sameyn doono, oo ballan qaaday Excellence Salim Cali Ibro. Sanadkan waxyaabaha kusoo kordhin waxaa ka mid ah, waxaan soo bandhignay dhalinyarada isku dayay wax soo saarka dalka inay kor u qaadaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada kasoo qaybgalay suuqweynaha Muqdisho ayaa bogaadiyey islamarkaana soo bandhigay badeecooyinka kala duwan oo ay markaasi ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan barnaamijkani.
Marka wejiga koowaad dhowr boqol oo geed ayaan ku guulaysanay muddada 6da sano ahayd. Geedihii waa kuwaana, way dhaleen, wax soo saaraa ka soo baxay, wax soo saarkeeda waatan hadda arkaysaan. Marka wejiga labaad, sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka soo gadataa saliidda Malaysia. Lacag dhan 300 milyan ayaa kaga baxda ilaa 200 milyan sanadii. Marka maadaama wax soo saarka gudaha laga helay, waxaan jecelnahay gudaha baahidiisa inuu ha qabtiro wax soo saarka haddii Ilaahay dhaho. Haddana wejiga labaad waxaan beeraynaa, haddii Ilaahay dhaho, waxaan beeraynaa 50,000 oo geed oo runtii ku fadhiisanayo masaaxo la eg 500 oo hektar.
Maanta waxaa kusoo qayb galnay bandhiga suuqweynaha. Waxaan sameynay qiimo dhimis gaaraysa 20% ilaa 40%. Sidoo kale waxaa qiimo dhimis ku sameynay saacadaha smartiga ah oo waterproof ah iyo water resistant, sidoo kale iyo saacadaha modeliska ah iyo tasbiixyada smartiga ah iyo moobeelada iyo dhammaan okiyaalada iyo saacadaha.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Cabdi Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa si wadajir ah u bogaadiyey ganacsatada iyo maamulka suuqweynaha Muqdisho, iyagoo ku ammaanay dadaalkooda ku aadan horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha.
Adduunka waxaa ka jira in shaqaalaysiinna lagu daro sidaan oo kale suuqyada noocan camal loo qabto, in dhalinyarada laga qaabilo, shirkadaha gaarka loo leeyahay ay qaabilaan, CV-yada ka qabtaan, interview ka qaadaan bulshada. Saas adduunka dhan ay ka jirtaa.
Waxaas aad arkaydiin oo qurux oo muuqda oo ganacsiya lasoo bandhigaayo oo maaragta dalku uu horey u socdo, maxaa keenay in ganacsiyadaas intaasoo kambani, intaasoo shirkadood, intaasoo ganacsato Soomaaliyeed oo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe intaba isugu jira, halkaas ganacsiyadooda inay inta keenaan soo bandhigaan, qof walbaa waxa uu haayo bulshada uu ku qanciyo, discount ay sameeyaan oo yidhaahdaan maantay wax kasta oo la gadanayo 50% ayaan maaragtay qiimo dhimis aan samayn? Maxaa keenay? Waxaa keenay nabadda ayaa keentay, nabadda ayaa keentay. Haddii nabadu aysan jirin, waxaas oo dhan ma dhicin.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalim Caliyow Ibarow ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan horumarinta wax soo saarka gudaha iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Wuxuu sidoo kale uu xusay in dowladdu ay ka go'an tahay taageeridda ganacsiga iyo abuurista fursado shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada kala duwan.
Munaasabadan waxaan maaragtay aan xusaynaa in ugu tala wasaaradda ugu tala gashay in shaqo abuur ay samayso, xoog ay saarto wax soo saarka dalka. Hadda waxaa diyaar noo ah in 200 dhalinyaro ah beer wax soo saarka beeraha inay ka shaqaystaan, iyadoo la siinayo wax dhulka la siinayo, waxay u baahan yihiin la siinayo. Marka Haddii wax ka soo bax, waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaah idmo, wax soo saarka dhinacyaha kale midiina u soo sokayso. Wax soo saar waa ogtihiin idinka, wax soo saar waxaa jira dhinaca kalluumaysiga, dhinaca beeraha, dhinaca tamarta, meelo badanaa jira. Marka wasaaradda xaggaasay xoogga saaraysaa.
Mas'uuliyiinta ayaa intii ay halkaasi ku sugnaayeen sameeyey booqashooyin kala duwan iyo sidoo kale indhaindheyn ay ku eegayaan qaybaha kala duwan ee bandhigga. Bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo 7 sano jirsaday ayaa socon doono muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu soo bandhigi doono adeegyo iyo sidoo kale alaabooyin kala duwan oo kor u qaadaya isdhexgalka ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.